Qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo horjeeda nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isugu tegay magaalada Muqdisho dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, halka xubno kalena la filayo inay beri gaaraan magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa taalla gogol uu mucaaradka u dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, taasoo la filayo inay qabsoonto maalinta Talaadada ah. Xubnaha isu tagaaya qaar isku aragti maahan, mana qarsadaan siday isu diidan yihiin. Balse hadda waxaa la eegayaa, iyadoo aan kala aragti duwanaanshahaasi la aadin, in loo midoobi karo dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ragga isu tagaaya qaar waxay dhowaan gacan dhaqaale oo kooban ka heleen mid ka mid a dowladaha Carabta, qaarna Xasan Sheekh ayaa albaabada ka xirtay oo waa caraysan yihiin, halka ay xubnaha qaarna u tegayaan shirkan inay caddeeyaan mucaaradnimadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamkiisa ayaa la sheegay inay go'aansadeen inaan la faragelin laguna buuqin shirka mucaaradka, lana sugo waxa ay soo saaraan. Balse ka hor, dowladda federaalka ayaa la filayaa inay ku dhawaaqi doonto wakhtiga ay dhacayso gogashii qaran ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh iclaamiyey habeenkii ciidda. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa u sheegay Adduunka TV in madaxtooyadu qorsheynayso in shirkaasi laga dhigo 15-ka ama 16-ka Juun, iyadoo uu noqon doono shir loo dhan yahay oo ay mucaaradkuna qayb ka yihiin. Kulanka Talaadadu furmaya mucaaradka ayaa xubnaha qaar waxay doonayaan in lagu dhiso madal ay mucaaradku u dhan yihiin, halka xubnaha qaarna ay cagajiid ka qabaan inay galaan madal ay rag ku bislaysanayaan lacag ay Carab ka soo qaateen. Qodobkan waa lagu kala qaybsanayahay haatan, laakiin mid ka mid a xubnaha mucaaradka ayaa u sheegay Adduunka TV in la qancin karo xubnaha diidan dhismaha isbahaysiga cusub ee mucaaradka. Xilliyadan oo kale, buuqa mucaaradka ayaa culeys badan ku rida nidaamka fadhiya Villa Soomaaliya, taasoo keenta inay beesha caalamku arrinta soo farageliso. Shacabkuna si weyn ayay u kala qaybsamaan, oo qaar doodda mucaaradka ayay aqbalaan, qaarna dowladda aragtideeda ayay raacaan. Shirkan ay yeelanayaan qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale la filayaa in laga soo saaro go'aamo iyo cambaarayn ka dhan ah nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maxay kula taha adiga?